Kala qaybsanaantaaba uma jeedee.
Gala dagaalka, gala dagaalka, gala dagaalka, gala dagaalka.
Waxaa laga yaabaa inaan aragtidaydu dad badan oo
Gala dagaalka naga daaw, gala dagaalka naga daawniyo.
Maya, inaadee horta aragtidaydaan hadlaya, maba hadale, goormaad soo yaacasaan?
Waa ku qasinaa dee.
Maba hadale dadku nugulaa.
Qasinaa. Waa ku qasinaa.
Waayahay, qasinaya dee buurgilaa dabayna. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warnimayo, horta dee howlahan iska soo kordhay saddex baan u kala qaadayaado. Qayb waa qoladaa sakasha ku dhacday ee naarta gashay ee Ilaahay kashifay, ee muxuu yahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, naar quutayaal iyo kufri baad nebiye moodeenoo nacalluhu kuwuu fulay baa daba nashlayseenee, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahayde. Dee kuwaasu ilaa iyo qarniyadii tegey, saaxiibkii dablina waa saaray, ilaa iyo qarniyadii tegey bay saa ahaayeen. Dablo buriga gal saaxiib, anigu saa kaama dhigine, shaydaan baa kaa dhigay, shaydaan baa kuu waxyooday.
Dable Isaaq maaha, waa Isxaaqi. Isagu Isaaq maaha, waa Isxaaqi. Ku soco.
Isxaaq baa isagu, haa, waa gartay. Marka dee qoladaas kasha gashay, laakiin nin yahow Garxajiska iyo Habar Awasha waxaa siyaasadda iyo soomaalinimada iyo hoggaanka iyo liidhariska ku wanaagsan. Garxejiskana ha iga hadho. Ninka Muuse arrinkaa waa loo soo bandhigay, waa ka booday arrinkaa, waa diiday, waa ka galgashay. Laakiin Cira wuxuu ugu dhacay indhala-aan buu ugu dhacay. Sakashaana caawa way ku jiraan. Dee saan rajaynayo insha Allah bidmillaahi kariim, Ilaahayna ka saari maayo oo dee Ilaahay ummadda uu abuuray dadkii ugu necbaabay calankoodii huwadeen oo u sujuudayeen oo dhunkanayeen. Islaamkii iyo Soomaalidiina la coloobe. Marka insha Allah bidmillaahi kariim waxaan rajaynayaa inay cawaaqib xumadeeda heli doonaan. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Sakashoodaana ay iskaga jiraan, xuduudahana laga xidho keliya, iyagii Xuutiyiintana laysku daawado. Taas waa taa. Barnaamij hadhowta berri iman doono yaa Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliyana ayna waxaas aynu ogaano in albaabka ay iska xidheen nimanka. Intaasaan kaga gudbayaa. Reer Waqooyi Bari waxa la gudbo. Reer Waqooyi Bariow, Soomaalinimada innaga iyo kaa ka go'ayaa waynu u simana. Dowladda Soomaaliya ee loogu talagalay inay xuduudaha difaacdo waynu u simana. Weliba iyaga inaga jecesha, kuwaa go'aya inaga jecesha, kuwaa go'ayay xuquuqdeena siisaa, kuwaa go'ayay cunaqabataynta ka badbaadisaa, kuwaa go'ayay maxkamadaha caalamiga in la soo saaro ka badbaadisaa. Xukuumadda jirtaa mid Ilaahay keeni doono waruma hayo, laakiin ta jirtaa way inaan la dagaalamaysi. Maantana hadday UN tahay iyo hadday beesha caalamka tahay iyo hadday safaaradaha tahay iyo hadday Carab Liiga tahay iyo hadday African Union tahay, mid waliba halgankii aynu halganay bay soo qaadanayaan Soomaaliya inay mid tahay. Ingiriisku intuu gumaysan jirayna kala badhow badh ay Waqooyi Bari gacanta ku hayso, Awdal iyo dhinacaasuna ayaan ogolayn oo iyaduna dowladda federaalka ay raadinayso. Cidda wax doonaysa iyo goonistaag uun yahay qabiil Isaaq la yidhaahdo. Waxaan aada u mahadinayaa in maanta beesha caalamka iyo UN-ka iyo cid waliba ay ogaatay in waxaan doonayaa Isaaq uu yahay, aan cid kale ahayn. Dowladdii dhexe maadaama ay saa yeelayso, inaynu dowladda dhexe markaa isku hadlayno oo dowladda dhexe hoos fadhino oo dowladda dhexe kabaha u masaxno oo dowladda dhexe Soomaali Soomaali dhahno. War Soomaaliga kan go'aya adigu waad u simantihin, kan Imaaraadka iyo beleda watay adigu waad u simantihin, kan Hawiye ee inkaarta ku dhacday ee kuwa go'aya taageeraya waad u simantihin. Dalkan isagaa madaxweyne ka ah. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, idinku isku tashada, caalamkana meel dhabarka saara, meel dhabarka saara, la yaqaan, meel dhabarka saara. Caalamku waa idiin heelan yahay. Sakal bay nimankani galeen, Ilaahay nacay, adduunkuna nacay. Sakasha ay galeen idinkoo ka faa'iidaysanaya, caalamka meel macquula, specially madaxweynaheenii Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, waxaan kula dardaarmayaa, xusuusinaya inuu adduunka meel dhinac dhabarka saaree, uusan Xasan Sheekh Maxamuud oo sidee yeelaa odhan dambe, dadkiisa iyo dalkiisana uu kusoo noqdo lana tashado. Reer Waqooyi Barina saasaan leeyahay.
Caawa ugu fiican tahay garaadi.
Talada ka reeb, laakiin meel adduunkaa ka aada waa sax.
Inaad de haddaan la tashan aan meel lama gaari karo, haddaynaan midoobinna meel ma gaari karto. Haddii gruubkiini talada la cararaya indhabeelka ay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud talada lagu sii daayana, inaadan indhabeelkaasaad ku dambaynaysaa iyo ooyintaa iyo baroota indhabeelkaasaad nala gelisaan. Xasan Sheekh Maxamuud baan war iskaga hadha, war waa cadow, war waa iririisin, war dan inooma wado, war ka jooga, ha soo hadal qaadina. Ma Xasan Sheekh Maxamuud ha maxaa derbiga madaxa ugu soo derbiga xitaa haddaad madaxa kusoo dhufto weli ma ku indha adag.
Walle walle maanta Walle maanta ninaan ogahay hadduu hadli lahaa, maxaa la taageeri lahaa, loolan lahaa kugu maalnay.
Hadli maayo, wuxuu rabaa inaad gidaarka ka soo godaan oo tashataan oo adduunka meel ka raacdaan. Go ahead.
Oo nin weyno, maxaa lagu taageeraya? Dani buu hoosta kaga jiraaye.
Warda naga tahay halo geline. War Cabdinaasir hadalka noo wadiyo.
Aniga hadalkayga aan dhammaysto.
Haye.
Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud baanu idinka taag weynay, isagiina waad ka soo godeen. Caawaad waxaad leedihiin dowladdii federaalka ahayd ma rabno. Soo idinkii shalay daba socday, maxaa u nacdeen? Maxaa u nacdeen? Soo idinkii shalay daba socday, soo idinkii jeclaa, soo idinkii halkan haddii Ilaahay kuu reeyen wixii loo ogeyd ka samaynayay, soo idinkii dhaqanka caayayay, soo idinkii lahaa lama shiri karo, lama hadli karo, dadku waa dayuusiin, wixii hadlaa waa khaniisiin, soo idinkii lahaa waa maxaa u jeclaan weydey?
War Cabdinaasir oo sidaa dee Xasan godka ku dhacanay, godka ku dhacanay annagu bay soco ka soco.
Idinkana halkaasaan idinkaga gudbaya. Wuxuu yihi gabay baa wuxuu ahaa waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray balda ay wadaadka warkaas sii dabaysa.
Haddii la hadli karo ee Imaaraats iyo tiimkooda hadli karaan, wayba hadli lahaayeen, laakiin maba hadli karaanba.
Inaabti aan dhamaysto, aan dhamaysto, inaabti aan dhamaysto, aan dhamaysto. Xalay baan waxaan damcay inaan hadlo, markaasaa aad uu danqaday nin weyn. Igadaa halkaa taaban ayna kal ma igadaa halkaa ka fogow garaad. Waaya, waa ka gudbaya. Idinka especially nin weyn waa cambaaraynaya. Ilmaadeertu waa inay qaladka iska qabato. Nin weyn waa cambaaraynaya. Maxaan ku cambaaraynaya? Qolkani inuu noqdo qol gooni u goosadka Ilaahay nacay intaad keento ay dadka ka wacyigeliyaan oo dhegaha iyo qalbadda kaga kaajaan oo aad u ogolaato, waa kugu cambaaraynaya, aa kugu cambaaraynaya. Dadka fog ee bidixda fog ah ee alla diidka ee islaam diidka ee soomaali diidka ee midnimo diidka inaad intaad halkan keento ay dadka dhegaha kaga kaajaan oo aad dadka kale hadalka u diido oo aad iyaga ku soo celceliso 6 saacadood ama 7 saacadood aad u xidho, waa kugu cambaaraynaya. Waxaan idin weydiinayaa, markaad dadka Daarood iyo qabiil u diidaan, dowladdii federaalkahaydna ama ha xumaato ama ha samaatee aad u diidaan, idina inaad isu timaadaan oo tashataan aad diidaan, war xaggee noo wadaan? Ma Isaaq baad noo wadaan? Macalinka Yuhuuddaanu qaadanaa? Saasaad noo wadaan? Su-aashaasu nin weyn iyo intii ku raacsanaydee halkan joogtay xalay iyo habeen hore bay qusaysaa.
Waayo, sorry, waayo, halkaan.
Aan dhamaystay
Garaad, waxaa inoo waxaa garaad fiiri, garaad, ninba halka inoo fadhiya waqtiina gelinayo, aan rabna inaynu
Ilmaadeerayaalow, maya, laba kelmadood baan kusoo goobaya day.
Inaad soo
Waxaan idinku yidhi, ilmaadeerayaalow, anaan waxba idinka lahayn, inaynu tashanno waa diiday. Waxaa tahay noo lama tashan karo. Dowladdii federaalkahaydna ama ha xumaato ama ha wanaagsanaateena waa diideen. Iyana waa qodob. Qodobka saddexaad, Daarood iyo qabiil inaynu dhabarka saarena waa diideen. Ama haynoo xumaadeen ama haynoo samaadeen aynu dhabarka saar. Wuxuu yidhi ila ninka mindiyaha loo soo lisanaya, loo soo soofaysanaya waa innaga, waynuna aragnaa, arkasoo maqlas wey, waa aragnaa. Saddexdaa markaad diideen, ilmaadeerayaalow, meeshaad noo wadataan ee aad noo wadaan, ma inaanu calanka nimankii iyaga ahaa isku duubnaabayo dhunkanoo u sujuudno siday saasaad nala rabtaan? Waa su-aal isku soo wada duub. Anigu waxaan taagnahay, waan kusoo gebagabaynayaa hadalkayga.
Ruyo booraan afkii laga qafilay qalabna hoos yaallo maanaa midiya lay qarshaa laygu qali doono. Waariyaynaan isdhigan. Kow, aan midnimadeennii iyo wada tashi aan tashanno. Madaxweyne Cabdulqaadir baa inoo madaxweyne, isagaa madaxweynaheennii, isagaa inoo taliya, isagaynu taladoo dhiibanay. Laakiin madaxweynaha waxaan ku cambaaraynana oo ku ceebaynana oo ku canjarafaynana oo ku canaananaya intaaba uu isu daba dhigay Xasan Sheekh Maxamuud baari siyaasadeed inuusan ahaan. Dal iyo dad baa ku doortay, u soo noqo dalkiiyo dadkii una tali iyaga. Waan idin salaamay.
Nin weynow gala dagaalka su'aal weydiin.
Aan kelmad Idhaahdo. Maya, Darwiisha waxba ha weydiinin. Ninkan labadeena waa ina maagay, dadku maagay, aniga adiga ka mid ah. Horta gala dagaalka soo dhawow. Horta gala dagaalka meeshan waa black phone. Cid kastoo kaas hadda Isaaq way nala saaran yihiin. Adugu macnihii Liibaan Alcadaaloon baad arkaysaa. Haddaba Cabdixamiid iyo Dablaba waa Isaaq. Qolkuna waa qol international oo dadka qofka aragtida kaasoo horjeeda waa inaad dhegeysan karto. Liibaanna anagu umaanu niikinayni, dood ka soo horjeedaanu kula doodayna. Halkan UK baa habeen hore la doodaysay, Darwiish gale baa xalay la doodaysay. Su-aalaanu weydiinaynay isaga aan lidi ku ah. Isaguna inuu wuxuu rabana dhex marsada xaq buu leeyahay. Meeshu waa gole. Taas macnihii ma aha inaynu nidhaahno innaga keliya aynu hadalno oo halkaas inaad dee aad noogu tiigaasho, taasi sax ma aha. Taasi taa weeye. Tan kale, inaad shalay markaanu Daaroo diidanayna waanu saxsanayn. Maanta oo aanu Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya taageeraynay, maantana waanu saxsannahay inaanu sidii ahaano oo Xasan Sheikh ka hor nimaadno, because waxaa la yidhi nin aan baday halkuu maray waa ula ekoonood. Eg, anigoo arkayaan maray, anigoo arkayaan maray, maxay ahayd gobaygii Axmed
Inaan baday halkuu aaday waloo kale.
Ninan baday halkuu aaday waa ula ekoonayd Anigoo arkaya waddadii Erego maray.
Waa ula ekoonayd. Wadadii Erigoo maray. Inaad saasaan anaga annagu Xasan Sheekh markaanu taageeraynay
Marka waddadii Erego baad bartay shalay.
Inaad dhegeysata, madaxweyne Soomaaliyeed baan moodayna, madaxweyne Soomaaliyeed baanu moodaynay, laakiin maanta oo kale haddana inuu madaxweynaheena soo dhaweeyo, xalay sawir Villa Soomaaliya lasoo dhigo, madaxweyne Firdhiye uu ku jiro, waxaasoo dhan waxaa sababay Israa'iisha iyo Isaaqaasaa sababay. Innagu halkaa horta marnaba Xasan Sheikh taageeradu ina taageerayaa waa mid ay Isaaqu ku khasbayaane. Haddii Isaaqu dhulka isdhigi lahaayeen oo ay waxaan oo dhan hoos u dhigi lahaayeen, Isaaqu raacaya. We know that, anna shakhsiyan baan ogahay. Laakiin taageerada maalintii hore Waqooyi Bari uu taageeray iyo tan uu hadda taageerayaba Isaaq baa keenay. Waa Isaaq baa ku hawshan Isaaq wadaan baa ku khasbaysa. Meel kale iyo jows kale mala yeelan karo, meel kale oo inaga leexdu garan laaya. Xasan Sheikh waanu ognahay inaad wuxuu yahayba. Maantana ma rabno Xasan Sheikh wax isku halleena, wax isku halleena male.
Nin weyn.
Inaad ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Nin weyn inaad hal marika, hal marika.
May wada oranaysaa, ikaadiya iyo ikaadiya.
Warhaan siyaasi oo muudgal nin weynow.
Siyaasi Xasan Sheikh maxaa baryahan Xasan Sheikh baa u doodaysaa? Maxay tahay? War Xasan Sheikh annaga niyo
May muudgal siyaasi oo adeer, walaahi horaad usoo fadhidaa muudgal.
Inaad ikaadi, ikaadi, inaad ikaadi, inaad ikaadi. Xasan Sheikh inaad waa madaxweynihii Soomaaliya. Annagu shakhsiyan caayi mayno, laakiin absolute siyaasadiisu mid noo cuntamaysa iyo mid noo hiilinaysa midna maaha. Isaaqaasaa mar walba noo khasbaya oo waxaa marka Isaaqu ay meel ka gudgudiyaan ayuu khasab inagu taageeraya. Taas taa weeye. Anigu waxaan tari odhanayaa oo aan ilaa maanta iyo meel walba ka lahaa oo aan qol walba la taaganahay: calanka Soomaaliya hoos ha loo dhigo, calanka Itoobiyana Waqooyi Bari ha laga taago. That's it.
Yahoo.
Ha lagu soo dhaweeyo waddanka dowladda Etoobiya.
Kelmad baan ku odhanayaa.
Maya, dabla u kaadi.
Kaaga dambeeyo.
Nin weynow, nin weynow, eeg, Xasan Sheekh afkiisa wuxuu ka yidhi: "Cira igu yilaascaanood ha tegin, Isaaqo waad khiyaamayseen, sidaa idinku lisa iigumaydaan habayn." Inaan anaguna tooshka ku shidno, talaata xajaar indhaha ka saarna, xaq baanu leenahay. Mideeda kale, gala dagaalka Xasan Sheekh wuu inagula socdaa inaan sidaa ula hadalno, laakiin Daaroodkan hoosta uu ku sito, Daaroodku torota u kaadi, Daaroodku torotarigan ma degano, ma degana. Ingiriis gumaysan jiray ma degana. Puntland waa tiba Talyaani.
Innaga
Xasan Sheekh bay isku kiis u kaadinaadeen. Xasan Sheekh bay isku kiis yihiin Daaroodka, waayo ciray saboodgareeyeen oo kula socdaan. Haddana ciray ku raacsan yihiin madax banaanida iyo Yuhuudda, inay Yuhuud la noqdaan bayna diyaar u yihiin. Eeg, intuu Xasan Sheekh yidhaahdo waa khaldan yahay, khaladkiisa sheego, waxaan Daaroodka lagu sheegay ee communitiga isku keenkeenka ay bar Yamanta tahay, bar Xabashada tahay, bar Kiiniyaanka yihiin, bar Dirta yihiin, bar Midgaha yihiin, ee communitiga ay la wax la sameeyey sida Erer Soomaaliga, sida Erer Soomaaliga xitaa nasabad maahe uuna hoos geynayo, maxay yihiin isaguba soo kuwa ciro raacsan.
Ka qaato do. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ninkaas ii kaadi, nin weyn.
War ii kaadi, ii kaadi inaad horta
War
Dee siyaasiyow waa hadashay, siyaasiyow waa hadashay, waqti badanna ma hayno.
Hal qodob baa dhahay, hal qodob, hal qodob.
Ninka inaad luuqadaha ma dhegeysanaa, safiirada caalamka ma dhegeysanaa hawsha
Inaad horta hal qodob baa ka daba tago. Dee maya, waa la eedeeyay. Hal qodob baa ka daba tago, hal qodob.
Inaad maya, annagaaba ku eedaynayna siyaasi ilaa maanta Xasan Sheekh yaa lamaagin baadna leedahay, annagaaba ku maagayna.
One minute please, please.
Inaadan Xasan Sheekh inaad shakhsiyan u inaad rabtaa inaga daa inaad Xasan Sheekh.
Maya, ha caay, ha caayne.
Dee inaga daa haddaba Xasan Sheekh baad ammaanaysaa, annana Xasan Sheekh waddo uma hayno, wax aan u haynaa waddo ma jirta, inaad inaga daa.
Inaad eeg, waxaa wado u haysaa nin weynow inaad tahay Ethiopia ku darsano, taasina xal maaha, gooni goosna xal maaha. Eeg, eeg, laba option oo kala hadhay, option
Walaa nin weyn.
Eeg, no, isaaqan meesha imanaya.
Qabyatiro, inaadan waa hadashay, inaadan waa hadashay, siyaasina wuu hadlay.
War bal niyo kelmadana sini waan kagaa digin anigu waa sidaniyo.
Wari anigu caawa dhan leeyahay niyow.
Qaado, qaado, dablaan
Wareedhe, horta nin weyn oo aniga markaad imaagto maysalaf.
Yaasiin Ducaale soo qabo.
Markuu hadlo UK ku xiji.
War aniga nin weyn oo markaad imaagto maysalaf.
Qolkiina jooga qabla siiya ilmaada rayaalow ninka qodobla.
War aniga Aniga markaad imaagtid maysalaf, maysalaf, aniga markaad imaagtid inaan kuu jawaabo xaq ma u leeyahay?
Dabla may dabla qaado. Haa.
Markaad reerkayga cayde eed magaca qabiilkayga cayde, haddana eed sii maagto, haddana ay sii tuurto, xaq baad igu leedahay?
Maya.
Mar baad nagu samaysay oo labaad nagu samaysay, qolkana madax baanu kana naga daa ciyaarta.
Ku soco, ku soco, hadeer baa afkaaga ku dar.
Hawshiina wata dee igama banaana hadal, maxaan idhahdaa? Ul gaaraa wadataan meelaan kaga bilaabo garanay, marka sheekadii timaadaan bilaabaya soo qabaa dhow, maxaan idhahdaa?
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay saaxiib.
Gobonimo, gobonimo, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
War ma daaraa wararka niyo?
Wana wararka aynu dhegeysan.
Wareysa naga daa warka baas.
Dabka baryo, raalli ha walaalo, aqoon-yahan raallina ahow, noona dulqaado. UK baa
Dee way maanta iska wata, anigu hoos baan u degaya hadda waay.
May, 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 ma dhegeysid, ma dhegeysid.
UK aan siino.
War xalayna wuu inaga xanaaqay ninkaasi, inaad wararkaa dhegeysan.
Cajiibsanaa baa socda oo deegaankiina
Safiiradii ugu cajiibsanaa baa socda, safiirada aynu deysan yaray.
Waaya, okay.
Sii daa bal, sii daa.
bal Bal
Dabka baryo, dulqaadka baro, inaad dhulbaantowna ha noqonine.
Inaad maya, inaad waa saamileel baa dilay oo odaygu berigii hore singleka buu fiicnaan jiray wadda waa.
Dhulbaanta anaa ku dulqaad badan caawa dhan hadlayna.
Nin weyn anagu waanu kaftanaa, nin weyn, war nin weyn wuu yaqaana, anigu dadka xanaaqa mehi, waa kelmadaan iska turturaa mooyaane.
Maya, waad dhacdaa, xanaaqaaga waad qarsataa, waad tuurtaa, laakiin ma hadaysid.
May, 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 war anigu dadka civilisa qaba mihi, anigu iska qof iska degan baan ahay. Hadallada kulul ha ka carareen. Waayahay, dadka qolkana foodada ka daayay. Bal wararka aynu dul istaagno, wixii falanqaa habeen daba ka dhigta haddii eebaydno. Midda kale waxaan doonayay inaan idiin sheego xogo xasaasi oo arrintii Jerusalem Post lasoo dhigay oo markaa laga saaray oo xogo fara badan ay ku qornayaan. Soomaalidu inta qabiilka unbay soo dhigeen, marka iyadana bal waynu dul istaagayna. Bal horta aan Qaramada Midoobay soo noqdo, yahuuddii oo war loo soo dhiibay oo golaha, waa mahadsan tahay, oo golaha Qaramada Midoobay markaa warkii la yimi.